قلبي من رشادي. في سكون الليل أدعو، في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya dersigeennii 18aad ee siirada rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalama. Waxaan soo marnay saddex mar in ay muxaawalaad iyo astako isku dayeen Abudaalib inay u yimideen gaaladii Quraysheed. Saddex mar weeyaan sida aan macnaha kitaab ku soo marnay, arbaca mara, afar mar ma aha ee saddex maraan kusoo qaadanay. Muxaawalooyinkaasoo dhan markii lagu guulaysan waayey, isku dayaalkaasoo dhan, waxay bilaabeen asxaabta Nebi Moxamed inay aargudad ku sameeyaan oo asxaabta ay dhibaateeyaan. Asxaabta aad loo dhibaatayn jiray oo aad ay gaaladu u dhibi jireen islaamka bilowgiisana waxaa ka mid ahaan dhahnay Bilaal oo mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bilaal waxaa iska lahay gaal la yidhaahdo oo addoonsan jiray Umayata bnu Khalaf gaal la yidhaahdo. Xarig buu qoorta uga xiri jiray, markaasuu ilmaha u dhiibi jiray baa la yidhi. Markaasuu dhihi jiray meelaha ku jiidjiida oo bannaanka iyo ku dhibaateeya weeyaan. Dhagax baa dusha laga saari jiray, meel kulul inta la jiifiyo gedacad loo dhigo, dhagax uusan iska qaadi karin baa ged ah xabadka laga saaraa. Markaasi waxay u dhihi jireen dhagaxaas kaa saaran dusha marna kaa qaadin mayno ilaa maa aad ka qirato asnaamteenna ilaahnimo u qirato, Nabi Muxamedna aad beenido, ilaahayna aad beenido, ku gaalowdo. Taasay dhihi jireen baa la yidhi. Isaguna taa marna waa ka diiday, marna ma aqbalin oo kama uusan yeelin ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa kuwa aad loo dhibaatayn jiray, asxaabta aad loo dhibaatayn jiray, saxaabiga la yidhaahdo Camaar ibnu Yaasir iyo wa akhuuhu walaalkiis iyo wa abuuhu aabbihii Yaasir iyo wa ummuhu hooyadiis Sumaya. Hooyadii la yidhaahdaa Sumaya waa gabadhii ugu horreyda waxaan dhahnay ilaahay diintiisa loo dilo oo diinta islaam ku shahiidowda ayay ahayd. Awalu imra'atin shahidad fi lislaam baa la yidhahdaa Sumaya. Nabigaa soo maray maalin qoyskan iyadoo la cadaabayo, la dhibaataynayo. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabran aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sabar laasima ayuu yidhi, ballantiinnu waa jannada, jannada oon baad gelaysaan, iska sabruu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyaa saxaabigan la yidhaahdo naftiisa Camaar ibnu Yaasir la yidhaahdo, maalin bay isagana sidaasoo kale say u dilayeen oo u dhibaataynayeen, aad bay isagana u dhibaatayn jireen weeye, aad baa loo dhibaatayn jiray, dab ayay ku cadaabi jireen baa la yidhi, iyo dhibaatooyin badan bay u geysan jireen. Maalin bay say u dilayeen bay dhaheen baa la yidhi: dhibkan kaa joojin mayno ilaa Nabi Moxamed aad kacayso wa taquula fi llaati waalcuzaa khayran, ood sanamkeenna Laat iyo Cuzana ka ammaantood wax khayra ku sheegto. Saasay dhaheen baa la yidhi. Markaasuu aqbalay asagoo qalbi aysan ka hayn, maadaama lagu qasbay si uu nafta u badbaadiyo, dhibkii inta ka batay ayuu xogay isku badbaadshay hadalkaas, xogay inuu asnaamtoodii waxa weeyaan oo uu faaniyo sidaana sameeyo. Wuu soo tega, nabigu la kulmay Camaar. Nabigu u yimid baa layidhi isagoo oynaya. Markaasuu rasuulku yidhi: maa waraa'aka yaa Camaar, maxaa dhacay buu yidhi, maxaa kaa dambeeyood la oynaysaa? Markaasuu yidhi: sharun yaa rasuula Allah, shar baa iga dambayso, anugu qalad baan sameeye weeyaan, macnaa qalad baan ku dhacay, waxbaan kaa sheegay, dhibkii markii layga badiyo aad lai dilay, asnaamtiina waan faaniye buu yidhi. Markaasuu ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan qur-aankaa: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Aayaddaas suuratu Naxlii ku jirtaa. Aayaddaasuu ilaahay soo dejiyey qofkii gaalooba markuu muslim noqday ka bacdi, qofkaa hadda waxa weeyaan gaalnimo la yimaad Oo markuu muslimay kabacdi gaalnimo la yimaad, ilaa man ukriha laga soo reeba. Fiiri, ilaa man ukriha, yacnii waxa weeye qof la dirqiyey mooye oo la qasbay, sida hadda saxaabiga hadda aan marayno. Wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, qalbigiisuna iimaanka uu ku xasiloon yahay, kaas waa laga soo reebay oo asaga aan qalbi ka jirin. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, laakiin qofkii gaalnimada aqbala oo qalbigiisa u waasiciya, fa calayhim qadabun min Allah, duulkaa dushooda waxaa ahaanaya carada Rabbi baa ku dhacaysa. Qofkii gaalnimo qaata asagoo muslima iyo qofkii gaalnimo awal ku sugnaaba. Laakiin qofkii la qasbo ee qasab macnaha inta la dilo, la dilo, la garaaco, sida xabsi loogu hayo, gaalada u dhibayaan, marka dambe gaalnimo ku dhawaaqa asagoo qalbiga aan ka aaminsanayn, gaal noqon maayo. Aayaddan baa ka hadlaysa weeyaan, gaal noqon maayo. Ilaahay aayaddan Qur-aanka buu uga hadlay. Marka aayaddaas baa soo degootay baa la yidhahdaa. Halkaasay noo maraysi. Waxaa ka mid ahaa saxaabta la dhibaatay jiray baan dhahnay saxaabiga la yidhaahdo Khabaab ibnu Arati. Naag ka mida gaalada ayaa addoonsa jirtay, dabbay inta soo qaado bir bay ku gubi jirtay baa la yidhi. Dabkaas siday ugu gubayso jirkiisu wuu dhalaali jiray, xayrta iyo dhaawaca iyo dhiigga ka soconaya dabkuu damiyaa, marka dambe dabkaa ku dama, saasaa loo cadaabi jiray. Marnaba ka laaban mayn islaamnimada, wuu diida weeyaan. Su'aalihii baan gelaynaa marka. As'ila waa darsigeennii 18aad. Mataa goormay imtanacad reebtoontay Qurayshun, nimanka reer Quraysheed, can iidaa'i rasuuli, dhibka Nabi Muxamed goormay Qurayshu iska dhaaftay? Dhibka ay nabiga ku hayeen goormay joojiyeen? Waxay joojiyeen muxaawalaadkii oo dhan markay ku guulaysan waayeen, isku dayaalkii dhan oon soo marnay oo Abudaalib hadba dhowr mar codsiinaha ugu yimideen. Calaa man ruuxeebay aqbaluu la qaabileen biiidaa'ihim, dhibkii yay la qaabileen? Marka hadday dhibkii joojiyeen nabiga ay ku hayeen calayhi salaatu wasalaam, yay la qaabileen? Soo somaanaan marin, asxaabta nabigay la qaabileen. Asxaabtiyaa lagu bilaabay dhibaatadii. Kayfa sideebay kaanuu gaaladu ahaayeen yu'duunahum, asxaabta kuwa u dhibaateeya? Siday asxaabta u dhibi jireen? Asxaabta waxay u dhibaatay jireen si aan innaba caadi ahayn. Ruux walbaa qofka uu asagu addoonsanayo oo markaa islaamkii galay oo nabiga rumeeyey ayuu cadaabi jiray oo si dhibaata si badan u cadaabi jiray. Udkur sheek fii ashhari man, duul kuwa ugu caamsan, duulkaasoo cudibuu la cadaabay, asxaabta la cadaabay kuwa ugu caamsan tilmaan wax oo nooga sheeg. Fa minhum waxaa ka mid a Bilaalun, wa minhum waxaa ka mid a Cammaarun, wa minhum waxaa ka mid a Abuu Camaarin oo Yaasir ah, wa ummuhu baa ka mid a, wa Khabaabun baa ka mid a. Waa kitaabka intaan ku soo marnay weeyaan, qaybahaas oo dhan baa ka mid ahaa. Alkhulaasa, lamaa qawiya arasuulu, Nabi Muxamed markii uu xoogaystay calayhi salaatu wasalaam oo arrintiisii gaaladu ay waxba ka qaban waayeen, dacwadii joojin waayeen, Abudaalibna ay ku diri waayeen, saddexdii maray u yimideen oon soo marnana mid walba ku guul daraysteen, shalan soo qaadanay, ayay bada'ad bilowday Qurayshun fii iidaa'i asxaabihi, nabiga asxaabtiisa inay dhibaan bay bilaabeen. Wa khaasatihi, nabiga dadka gaar u ah. Khaasa waxaa la yidhahdaa dadka gooni ku ah weeyaan, waxa goonida u ah, macnaha saaxiibadiisa gaarka ah. Wa khaasatihi, nabiga khaasadiisii, almustadcafiina ee la taag daraysta weeyaan. Si gooniya waxay u dhibaateeyeen dadka Nabi Moxamed khaasada usii ahaa oo nabigu aad u jeclaa, ayaguna nabiga jeclaa, ee la gumaysanayay, sida Bilaal oo kaleeto. Ka Bilaalin waa kasku dhahaya, khaasadii lagu miithaalinaya. Dadka nabiga khaasada u ahoo mustadcafiinta ayay yihiin, ka Bilaalin oo kale wa Camaar ibnu Yaasir oo kale. Madaalibu Qurayshin min annabiy, yacni waa raqamkii ama duruusta kitaabka uu qoro midkii 23aad. Marka idinka oon baa akhrisanaya carabigiis, laakiin raqamkii 23aadaan marayna. Raqam markaan dhahno waxaan uga jeednaa duruusta kitaabku qorayo. Markaan raqam dhahno saas kula soconno. Madaalibu Qurayshin, Quraysh dalabyaalkeedii, min annabiy ay ka dalbadeen sala Allahu calayhi wasalam. Hada maxaluhaa.
Halkan waxaa looga hadlayaa madaalib. Madaalibtu waxa weeye waxyaabihii Quraysh ay Nabi Moxamed ka dalbeen oo ay nabiga weydiisteen bal inuu u yeelo ayaa looga hadli doonaa. Lamaa ra'ad, markay aragtay, Qurayshun, gaaladii reer Quraysheed, anna aliidaa'a, dhibka asxaabta ay ku haya, dhibka ay nabiga ku hayaani, lam yujdi in uusan, yacni lam yujdi in uusan waxa weeye inuusan keenaynin nafcan, wax nafci ah inuusan waxa weye dhalinaynin. Lam yujdi inuusan dhalinaynin nafcan, wax nafci ah ama keenayna waa dhihi kartiin. Markay ogaadeen dhibka nabiga ay ku hayaani wax nafci aba inuusan keeni karin, bal zaada almuslimiina, bal iskaba dhaaf inuu dhibkaasu nafci inuu keenee, saada almuslimiina, muslimiinta wuxuu u kordhiyey iimaanan buu u kordhiyey, wa yaqiinan, hubaal buu usii kordhiyey. Markay arrintaa arkeen ayay mashoow socdeen gaaladii ila rasuuli, rasuulkay soo aadeen sala allahu calayhi wasalam. Wa dalabuu minhu, nabiga waxay ka dalbeen an yacbuda, inuu caabudo, aalihatahum, ilaahyadooda inuu la caabudo. Bal dabalnimada fiiri, asnaamteenna aan isla caabudnay dheheen. Wa yacbuduu, ayaguna la caabudaan, ilaahahu, nabiga ilaahiis. Waxay dhaheen arrinta aan meel dhex isugu keenno, adiga ilaahagan aan kula caabudno, asnaamta annaga nala caabud, waa innaga ilaahyadeennii, meel dhex aan iskugu nimaadno. Fa anzala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, calayhi, nabi Muxamed wuxuu ku soo dejiyey suurata alkaafiriina, qul yaa ayuha alkaafiruuna, qul dhe nabi Muxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu, adinkuna ma tihidiin kuwa caabudaya waxa anugu aan caabudayo, walaa ana caabidun maa cabadtum, aniguna ma ihi mid caabudaya waxaad caabudaysiin. Lakum diinukum walii diin, walaa antum caabiduuna maa acbud. Markaa lagu soo celiyey lakum diinukum, maxaa loo dabamariyey suuradda? Adinku waxaad leedihiin gaala raacnimadiinna iyo asnaam caabudkiinna, diin maaha, laakiin waa diinku sheeg. Lakum waxaad leedihiin diinukum, adinka diinku sheegiina la dhihi karaa, diin saxa ma aha. Waxaad diin aad u taqaaniin iyo asnaam caabudka qaata adinku. Walii diini ama waliya waa laba qiroo qur-aanka lagu akriyo. Waliya diini, aniguna diintayda xaqaa baan leeyahay, na kala wadiya. Marka dadka hadda caamada ah markay isku xanaaqaan, Ciisa bidiin wa Muusa bidiin, baatil weeye, hala ogaato. Ciisa bidiin wa Muusa bidiin, na kala wadi bay ka wadaan. Nabi Ciisena diin buu haystay, Nabi Muusena diin buu haystay, laba nabiyun isku diinayni ka dhigayaan waa baatil, taa la iska ilaaliyo, dembi weeyaan. Nabi Muuse iyo Nabi Ciise laba diin kalama haysane, laba kitaab oo iska si ka had isku meel ka hadlaya ay haysteen weeyaan, oo Towreed iyo Injiil la yidhaahdo. Towreed Ilaahay bay dadka baraysa, Injiilna Ilaahay bay dadka faraysa in la rumeeyo. Marka laba diinood lama dhihi karo iska soo horjeeda, ee waa diin isku hal wadda ku socota weeyaan. Aayaddaana maray soo qaataan oo lakum diinukum waliya diini bay usoo qaadanayaan. Hadda lakum diinukum yaa loo soo qaataa? Waxaa loo deliishadaa qof aan Ilaahay ku xirnayn baa loo deliishadaa. Laakiin qof Ilaahay rumaysan haddaad tidhaahdo lakum diinukum waliya diini, waa baatil weeye waxaa soo deliishanayso. Macnaha baatil baad ku dhaqmaysaa markaa, maxaa yeelay laba diin kalama haysatiin. Inaad si kale oon isku fahmi weydiin mooye, waxaa ka fiican in la yidhaahdo salaamun calayka, salaamu taarikada saalixiinta lagu yaqaano oo qur-aanku tilmaamayo addoommada wan wanaagsan markii la caayo, markii la aflagaadeeyo, waxay isticmaalaan salaam bay isticmaalaan, way jeestaan, nabadgelyo ha noo dhaxayday dhahaan. Laakiin isku diin maahin. Xaggee ka timid isku diin maahin? Qofaad isku diintihiin lama odhan karo oo Ilaahay rumaysan oo rasuulkii rumaysan lakum diinukum walii diinin ma loo deliishan karo. Ciisa bidiin wa Muusa bidiin lama dhihi karo weeyaan. Marka waxyaabo waxaa jira dadka ay inta iska bartaan haddana ay ku dambaabayaan. Allah naga badbaadiyo. Falamaa goortii ayisuu ay quusteen, dalabuu minhu, nabiga waxay ka dalbeen an yusqida, inuu rido, min alqur'aani, qur'aanka inuu ka rido, maa shaygii yaqiiduhum ka cadhaysiinaya oo min dammi aalihatihim, asnaamtooda caydooda ah, iyo wa cibaadatihim.
Cibaadadooda iyo waxay caabudayaan oo la caayo ah ka rid bay dheheen. Ow yubadilahu, ama inuu bedelo maaga qur'aankaas, biqur'aanin inuu ku bedelo qur'aankaasoo aakhara kaleeto. Ma nabiga hadda bedeli kara? Markaasuu Ilaahay soo dejiyey. Maxaa soo degoday? Aayaddan fiiri. Fa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, waa aayad ku jirta Suuratu Yuunus bay ku jirtaa, jawaaban xaal uu yahay mujaawiban mid u jawaabaya lahum ayaga. Qul dhe sayidka Muxamed ahow sala Allahu calayhi wasalama, maa yakuunu lii, aniga ii ahaan maayo, an ubadilahu, qur'aanka inaan bedelo, min tilqaa'i nafsii, naftayda qaabilkeeda inaan ka bedelo oo anugu aan go'aan iska qaato ee qur'aanka bedbedelo, aniga ii ahaan mayso, ma awoodo taas. Ilaaha qur'aanka soo dejiyey. In attabicu maa attabicu, anugu ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, aniga wixii la ii waxyooday mooye wax kale ma raacayo dheh baa la yidhi. Nabiga saasaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saa ku dheh baa la yidhi. Su'aale baa ku jira, waa ka su'aalihii. Limaada asila, limaada maxaybay mashad Qurayshun, Quraysh ugu socotay, lirasuuli, rasuulka Quraysh maxay u soo aadeen? Maadaa dalabuu minhu? Haddan soo marnay, maxay ka dalbadeen? Maadaa anzala Allaahu, Ilaahay muxuu soo dejiyey? Waa aayaddii haddaan maraynay. Jawaaban lahum, xaalow iyaga u jawaabayo. Maadaa dalabuu minhu, maxay nabiga ka dalbeen bacda daalik? Bimaadaa maxaybuu ajaabahumullaahu, Ilaahay ugu jawaabay? Alkhulaas, lamaa ay ya'isuu, markay quusteen, minhu, nabiga markay ka quusteen, dalabuu minhu, nabiga waxay ka dalbeen, an yacbuda aalihatahum, inuu ilaahyadooda la caabudo. Waatii haddaan soo maraynay. Wahum ayaguna yacbuduuna ilaahahu, ilaahiisa inay caabudaan oo ay heshiis noocaa la gaaro. Ow yuqayira alqur'aana, ama qur'aanka inuu dooriyo oo bedelo, alladii qur'aankaasoo fiihi dhexdiisa sabbun, caayid ay ku sugan tahay, liaalihatihim wax laga sheego. Saasay ka dalbadeen. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 18aad ee siirada rasuulka. Allaha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.